Sanxaskulle, waxaad ahayd mas-uulkii u xil saaraa xalinta khilaafka Sanxaskulle, weliba dee sayidkii deegaankana waa tahay. Maxaa Sanxaskulle idinka hirgalay qaboojinta colaadaas soo horeysay? Mudane, xafiiskiinu waa xafiiska ugu sarreeya deegaanka Soomaaliya. Maxaad qabateen ood is leedahay 7dii sane eed joogteen waa taariikh oo waad uga tegi kartaan dhaxal deegaanka Soomaalida shacabku?
Waana ka hadalnay kolba hadduu Dr. Abiy ka hadlay, de waanu ka hadalnay.
Maadaama deegaanka Soomaalida uu ka soo baxayo, deegaankan idinku hogaamisaan baa laga wadaa, maxaad uga hadli weydeen? Waaya, isla waxaynu ku soconaynaa hogaaminta aada soo xulataan. Inta badan hogaaminta heer deegaan waxaa ka timaada cabashada shacabka. Shacabku waxay leeyihiin hebel baa la magacaabay, hebel qoyskooda unbuu xafiiskaa geeya, qoysaan qoyskaa ahayn xafiiska ma geeyo. Arrintaa dabagal ma ku samayseenoo ma daraasiiseen? Hadda way soo dhaaftay maxkamad, waa la xukumay afartaa wiil, jeel bay ku jiraan. Xukuumaddu xaq bay u leedahay inay cafiso. Ujeedkii waxaa weeye, ma idin qorshaysan tahay inaad raggaa dhalinyarada aad cafis kusii daysaan?